Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Iimaan Xuseen Cabdilaahi Dirawal, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Horseed, ayaa saaka u gudbiyey guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda wejigii labaad ee diiwaangelinta ururada siyaasadda oo looga baahnaa urur siyaasadeedkaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Iimaan Xuseen Cabdilaahi Dirawal, waxaana uu ka warramay wejiga labaad iyo sida ay ugu gudbiyeen guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda.
Waan salaamayaa marka hore guddida sharafta leh ee aanu saaka howlaha aan waktigii loo baahnaa in la keeno aanu la nimi. Waxaan idiin sheegayaa, annagu procedure-kii caadiga un baanu raacno. Waxaanu horreysiinay inaan horta bal xafiisyada furanno, xafiisyadeedu shaqeeyaan. Sababta aanu u daahnayna waxay in xafiisyadii laga mid waliba uu soo dhammaystiro wixiisii oo wax sugan oo aan hadhow muran ka iman aanu keenno. Dadka qaar waxaad moodeysay iyagoon xafiisyaba lahayn inay haddana kaadhakii wada hayaan. Anagu procedure-kii caadigaa baan raacnay, xafiisyaduna way wada shaqaynayaan lixda gobol. Qaabkii iyo habkii aynu u wada shaqaynaynay fiicnaa iyo sidii aada howlaha noola socodsiinayseen ee aada u hogaaminayseen, aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan idiin rajeynayaa intaa dhana in Ilaahay idiin fududeeyo oo sida ugu wanaagsan ee khayr ku jiro in noogu dhammaato.
Lix koobi oo ah lixda gobol minkinkii qof ee diiwaangelinta ahaa. Waxaan kole halkan kusoo gudbinay liiskii guddiga fulinta, liiskii golaha dhexe, minuteskii aan qabsanay shirweynaha iyaga, structureka xisbiga iyo CV-yadii qaar ka mid ah madaxda xisbiga. Halkaa waxaanu ku soo koobnay dhammaan wax alaali wixii nooga baahnaa ee nooga baahnayd guddiga diiwaangelinta, asxaabta iyo ururada.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay xubno ka mid ah guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda, waxaana ay ka warrameen wejigii labaad ee diiwaangelinta ururada siyaasadda, waxyaabihii looga baahnaa iyo sida ay ugu soo gudbiyeen.
Horseed oo maxaanku dhahay runtii waktigii loo baahnaa, maxaanku dhahay hawshii baaxadda lahayd ee culayska lahayd waktigii munaasibkaa ku keenay oo idin mahadnaqaynaa. Runtii saa isaga xilqaanteen iyo sidaynu usoo wada shaqaynaynay intiiba oo mar walba wixii aanu idinka baahano runtii oo on time oo haydeen, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Wixii hadda ka dambeeyana saasun baynu wada shaqayn doonaa. Waxaan umanayaa hawshii waxa weye 50% waa gudbeen. Runtii hawl culeyskeeda labay noo hadhay, waddo dheer baynu weli haynaa. Taana waxaanu idiin rajaynaynaa guul iyo maxaan ku raynaa dhammaystiri doontaan sidaa ugu dhaqso badan. Marka iminka aanu inta tan aanu qabyo tirno, isla markiiba timekii baa haddana laydin siin doonaa iyo jadwalkii, maxaan ku dhahday, insha Allah oo dhaqsaan idinku soo gudbinaynaa. Waynu wada socon doonaa, si fiican baynu wada shaqayn doonaa, sidii hore si fiican baynu si wada shaqayn doonaa. Waana mahadsantihiin.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.